Fahad Yaasiin oo sheegay sababta Roobow wasiir looga dhigay, Mahad Salaad oo ka dambeeyey iyo Al-Shabaab oo saameyn ku lahaa dhismaha golaha wasiirada. Waraysi degdega iyo Fahad oo afka furtay. Waa Galwareed warbixin xasaasiya, xogaha uu bannaanka keenay iyo xanaaq ka dhashay. Maxayse yihiin cadeymaha uu hayo? Sheegareeya saaxiibayaal warkan muuqaalka lagtaldhaca oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta loogu magacaabay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur inuu ka mid noqdo golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka diinta iyo awqaafta. Arrintan uu soo bandhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ku tilmaamay inay tahay sababta loogu magacaabay Mukhtaar Robow inuu noqdo wasiirka diinta inay saameyn taban ku lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Fahad Yaasiin oo inagu aanan xaqiijin karin xogtan uu soo bandhigay ayaa markaasi waxa uu ku tilmaamay ujeedada laga leeyahay inay ahayd maadaama ay isku milmeen hay-adihii amniga dowladda iyo ururka Al-Shabaab, hay-adahoodu ay markaasi ka dhigan tahay in boorqaris looga dhigo, haddii dowladda fashil dhinaca Al-Shabaab ah uu ku yimaadana Mukhtaar Robow dusha loo saariyo. Wuxuu sheegay Mahad Maxamed Salaad inuu isagu ku lug lahaa arrinta keenitaanka Mukhtaar Robow ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Wuxuu sheegay sida hadda muuqataba in waxyaabihii uu ka digay dhowaan ay hadda ka soo baxeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana wuxuu ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka inaysan ansixinin liiska golaha wasaarada ee dhowaan lasoo saaray oo berri lagu wada in la geeyo baarlamaanka hortiisa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xogtan uu shaaciyey markaasi waxa ay sidoo kale bannaanka keentay xaqiiqooyinka la xiriira in ay markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sababta wasiir Mukhtaar Robow Cali Abumansuur xabsiga looga soo saaray oo golaha wasiirada loo dhex keenay ay ahayd qancinta, siduu hadalka u dhigay, Al-Shabaab. Mukhtaar Robow oo ahaa xubin sare oo ururka Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana soo noqday afhayeenka iyo qaa'idka kooxda iyo ku-xigeenka, ayaa markaasi kasoo dhex muuqday golaha wasiirada. Arrintaasi muran baase ay dhalisay, dadka qaarkood way taageereen maadaama Mukhtaar Robow oo horey u sheegay in ururka Al-Shabaab la dagaalay uuna ka baxay. Dadka qaarna waxay u arkay inay tahay fadeexad cusub oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahda iyo in dhiigga shacabka Soomaaliyeed lagu abaalmariyo siyaasiyiinta ugu sarreeya ee markaasi kasoo goostay ururka Al-Shabaab. Shacabka Soomaalida oo iyaga laftirkooda siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay ayaa markaasi muujiyey dareen ku aadan cabsida ay ka qabaan in dowladda madaxweynaha ay kusoo dhex dhuuntaan xubnaha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, arrintan ay dhiirigelinayso dadka Al-Shabaab hadda ka tirsan oo hadday isu soo dhiibaan ay heli karaan darajo iyo mansab, iyadoo lagu dhiirigelinayo markaasi xubnaha urur ka tirsan inay Al-Shabaab quwadooda sii xoojiyaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa intaasi ku daray in xogo kala duwan iyo baaritaano kala duwan oo uu sameeyey uu ku ogaaday in arrinta la xiriirta dhismaha golaha wasaarada oo muddaba lala aamusnaa khilaaf uu ka dhashay sida Mukhtaar Robow Cali Abumansuur loogu darayo golaha wasaarada. Arrintaasi uu ku tilmaamay inay ahayd mid uga adkayd ee loolankii golaha wasaarada iyo xifaaltankii ka dhex dhacay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee liiskan soo saaritaankiisa ay qeyb ka ahayd. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa laga dhigay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, waxaana lagu wadaa maalinimada beriya in la horgeeyo baarlamaanka golaha shacabka, sida lagu shaaciyey bogga golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan lasoo dhigay qoraal loogu diray xildhibaanada inay soo xaadiraan kulankaasi oo maalinimada beriya ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana la horgeynayo xildhibaanada waa wasiirada dhowaan uu soo magacaabay. War ka soo baxay golaha shacabka ayaa lagu yidhi: berri oo Axada taariikhduna tahay 7da Agoosto waxaa jira kulan weynihii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ajandaha waa codeynta kalsoonisiinta xukuumadda magacaaban iyo barnaamijkeeda, iyadoona la sheegay inay tahay xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanada waxaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo ee maalinimada beriya.